Wallahi beni ma sheegayo, waa la hagareeyey. Telefoonka hawada lala aaday, waxaana igu dhacday intaan lifeka baalkaa ba iska tataabanaya, waa la hagareeyey, anna waa u ogolaaday. Kadib waa ka taba tegey. Hadda life waxa ugu soo maaqa inaa sii adkeeyay ahayd, balaaya hagaraysay, si lii hagareen ma garanaayo. Anoo musqushan baa kan iska tataabanayay, waxbaa lii soo diray, wixii baa kili siiyey passwordkaygii xitaa hadda waa soo bedelay. Intii riistaa maqnaa passwordkaa soo bedelay, qalabkaasna aniga iska lahaa, balaaya ay soo hagaraysay. Telefoonka lama jabsan karo, waxbaan ii sheegayaa, security baa ku jabsan, lama jabsan karo. Qofkaasna qof adag buu ahaa, waxa isoo hadda soo hagaray qof adag buu ahaa, gacan baa u taagay wallahi. Qofkii waxaa soo sameeyey, hadduu Soomaali ahaa iyo hadduu gaal ahaa iyo haddii kuwa Facebook iskale ahaayeen, qof adag buu ahaa, meel adag baa la gaarsiiyey Facebookgeyga. Waxbaa lasa sameeyey. Weliga haddii wax lagu soo diro oo linka lagu soo diro, waxbaan sameynay, aniga ma fiirin. Meesha live baa hadda ahaa, waxbaa lii soo diray, telefoonka galo Facebook live ka ahaa, kan baa taataabtay, waxbaa lii soo diray, click baa siiyey. Marka waa lala wareegay Facebookgeyga, waa ka daba tegey. Ilaah amarkii wuu ii soo noqday, passwordkiina waa bedeshay. Marka aad baana uga xumahay in uu maaragtay waan liiga saaray meesha, season expire uu iisoo qoray, meesha dhanba waa liiga saaray. Sida ku dhacday ma garanayo, inaan hadhow ka taba taga waayo oo soo fiiriyo saan weligeed uma dhicin. Facebook hadda kor waa liiga jabsa, waa lila wareegay, waxaa lii diray disable baa lii diray, waxaas dhan waa ka soo shaqeeyey, waagaas waa bartay, waa soo hagaajiyey. Laakiinse 5 months, 6 months hadda iguma dhicin, maanta igu horreysa anoo meesha ku jira baaba liiga saaray ba hadeertaan. Si loo saaray ma garanayo. Qofkaa qof ii aqoon badan waaye, gacan baa u taagay Facebooka. Laakiinse lama jabsan karo, lama jabsan karo, lama jabsan karo. Ha isdaalinina, anigana ha dhibanina. Xitaa in hadda kusoo noqdo ma ahayn. Dadkii meesha hore ku jiray oo soo gala liveka ahaa kulli ma tirtirin, videogeena ma tirtirin. Dadkii meesha ku jira waa raadinaya, qofka jabsaday waa soo heli doonaa, qofkaas block baa saaraya, qofka farfareeyay Facebookiga block baa saaraya. Aniga Liverpool baa lama jirin, ani Real Madrid baa la jiray, laakiinse ma daawan ciyaarta. 5 minute baa daawaday. Waxaan ku soo aaday Maxamed Saalax oo jabay markaas oo gacanta la jabiyey. Aad baan uga xumaaday wallahi, meel meel baa i dhaqaaqday. Waxaan uga naxay maaqar, waxaan rabay si xalaala inuu ku dhammaato oo Liverpool laga badiyo, saas baa ii fiicnayd. Taas baa ka tegaynaa. Waxay soo gaartay arrin deg dega in Soomaaliya ay dalbatay in AMISOM loo diro Hargeysa iyo meelahaas oo ciidan la kala dhex dhigo ay AMISOM iska leedahay oo dhowr kuna. Markii horeyse waxaa loo diraya laba guuta, saddex guudaal dhahay, laba guud iyo saddex guudana waxa waa 2000 iyo 3000 baa loo dirayaa. Marka hadda kabacdi jeegaantu ma dhihi doonto Sankadhuudhi baa waardiyeysa Muqdisho, Sankadhuudhi baa hadda kabacdi Hargeysa waardiyeynaya, maadaama Al-Shabaab soo weerartay, Alqaacidada ku jirta buuraha Galgala iyo Muuse Bixi, maadaamay soo weerareen ciidanka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay gudbisay inuu meeshaas Al-Shabaab soo weerartay, saas baa loogu gudbinayaa. Meeshan Isaaq oo dhan dagaal kuma jiro, Isaaq oo dhan dagaalka raalli kama ahan. Jeegaan wax la yidhaaha waaye. Isaaq waa dad muslima, waa dad xalaala, waa dad dadka Soomaaliya jecel, waa dad aan rabin in dagaal la galo. Waxaan ku shaqaysanayo waa nin caloosha shaqaysta ah. Aniga hadda maanta ma eedeyn karo Cabdiweli, ani Cabdiweli ma taageersani, ma jecli, laakiinse maanta ma eedeyn karo. Waxaana ku eedeynaynin, asaga wuxuu aaminsan yahay isir wax la yidhaaho. Aniga iyo Soomaaliya waxay aaminsan wax la yidhaaho qabiil iyo isir. Dhulkiisa isir buu ku tifaacana, waa lagu soo weeraray nimankan jeegaanta. Mise Isaaq wuxuu leeyahay meel u gooniya dhulkan, Ilaah baa dadka ku abuuray. Haddii aad leedahay maanta Ingiriiska noo xariiqay meeshan Yoocada la yidhaahaa, Ingiriiskuna wuxuu maanta kuu xariiqay inuu Farmaajo madaxweyne kuu yahay. Farmaajo adeec, aqoonsan inuu madaxweyne ku yahay. Haddaaba Ingiriiska aqoonsan tahay, kanna Farmaajona Ingiriiska maanta madaxweyne u aqoonsan, asagaa noo saxiixay, asaga maaragtay aqoonso. Haddaad leedahay Farmaajo ma aqoonsanin, annaga haddaan Daaroodna Yoocada ma aqoonsanin. Maaha dhibaato iyo in maanta dhan laisjijiiday, in laisdilay iyo inuu maanta wiil indhuu dhinto laga gudbo. Hadda waxaa ka soo qaataa labada dhinac bayna ka dhimatay 100 100 wiil inay ka dhimato. 100-ka wiil waxaa ka soo qaataa inay 100 gabdhood guursadaan. 100-ka gabdhood waxaa ka soo qaataa mid shan wiil inay u dhasho. Waa 5000 cunug baa noo dhalanay next 5 years oo Soomaaliyeed. Next five ku xisaabta inta qofa naga numayso. Adduunka waxaa lagu tartamayaa yaa bilyan qof haysta, intee qof haysta, intee dad baa haysta. Dad badan baa naga dhimanaya, ma ahan wiilashan keliya oo dhimanayo. Wiilashan waxay leeyihiin dad bay sii dhalaayeen, Soomaaliya bay ku nool yihiin, annagoo kale ma aano oo qasab hal gabar ku guursanayno oo nala ogoleen mid labaad inaan ku darsano. Kuwan shan shan bay guursan lahayeen, afar afar. Markaa ka wado shan shan iskuma guursan karti. Wiilasha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool caqli malaha, mid bay guursanayaan, way sii furayaan, mid kale guursanaya, shan bay gaaraysaa qasab iyo ka badan bay guursadaan.
Anaa aqaana kuwa da'adeeda oo Soomaaliya ku nool oo maalin ba dhahay biil ii soo dir. Sagaal naag bay marayaan. Aniga bal fiiri, anigoo hadda sagaal naag maraya maxaan ahay? Wallaahi bilaahi tullaahi, sagaal naag bay marayaan, 30 saneen bay jiraan. Waa bahdilaad gabdhaha Soomaaliya lagu samaynayo, waa bahdilaad ilmaha Soomaaliya ay dhalayaan oo meelay ku ogeynaysa jirin, waa bahdilaad iyo nolol xumo oo ilmahaas uu ku koraayo. Ilmahaas hooyadii keliya soo korsanaysa, single mother baa soo korsanaysa, gaajo ku nool yahay, dowlad cayr ma siiso. Berri markuu weynaado dagaal buu gelayaa. Ciil buu ku weynaaday, ciil buu ku koray, aabba la'aan iyo raaji la'aan iyo caafimaad la'aan buu ku koray ilmaha. Berri waa isqarxinayaa. Muuse kaluu noqonaya. Muuse dacdarru ku soo goray, geel buu raaci jiray, rafaad buu ku soo galay, aabihiis buu dad u dhecbaa. Markaas wuxuu go'aan gaaray markuu yaraa inuu wiil Soomaaliya uusan nolosha ku ogolaanin uu dilo. Hitler muxuu u dili jiray dadka oo ku sababay? Rafaad buu ku soo koray, kabaha luujita marin jiray. Waa Hitler, kabaha buu luujita marin jiray, rafaad buu ku soo koray. Qofka markuu rafaad ku soo koro wuxuu nolol yidhaha wuu nacbayaa, maba kala jecba nolosha, nolosha dhan ba uu ka hor imaanaya. Marka Muuse Biixi rafaad buu ku soo goray, geel buu raacan jiray, balaayuu daba ordi jiray. Ciidanka xoogga dalka waxay samayn jirtay Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, ciidankiisa waxay samayn jirtay waxa la yidhaha qafaal. Ininka miina ogid, taariikhdan ma raacdaan. Waa la soo qafaalay, xoog baa lagu soo kaxeeyey. Kan waa reer baadiye iyo waa dabaal iyo aqoon malay, ma loo fiiri jiray. Wiil ma yahay, 18 sano ma gaaray, waa la qafaali jiray. Ciidanka xoogga dalka loogu dari jiray, Raashiya loo diray. Muuse xooggii, jijiibkii iyo balaayadii cudad wuxuu u qaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo sidii lagu soo kaxaystay. Ee ma aha inuu dowladda si kale ku nacay, asagoo geel iskala joogta oo iska dhaqan oo barwaaqo iskaga noolo, caanihiisa iska maalo, bay ciidanka xoog ku soo kaxaysteen. Waa la soo qafashay, abbihii hooyadii lama weydiinin. Halkaas buu ciil ugu baktiyey oo dowladda Soomaaliya ku nacay oo Soomaalinimo ku nacay oo wiil Soomaaliya uusan nolosha maanta u ogolaan. Marka waxaan u sheegayaa nimankan jeegaanta la dhahayo, AMISOM baa imaanayso, baabuur qofilan wadata, 3000 baa la keenaya, 2000 isbuuca u horeeyo. Kadib ciidanka dhab xagga loo soo wareejin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay gudbisay, maadaama ku waalteen Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo dagaal iyo xabad iyo ciidan midna ma soo dirin, AMISOM buu soo dirayaa. Hadda mar dambe kama maqlayno jeegaanta. Sakadhuudhi baa joogta koonfurta, waqooyina sakadhuudhi baa joogi doonta. Ka xaabiya. Anigu marka hore raalli kama ahayn, maxaa dhahay, dhulkay Soomaaliya yaa la qabsanin, in la qabsadaa la qaataaba. Intuu Muuse joogayo wax la mid ah iyo wax taageersan oo qabiil ku taageeraya, Soomaaliya dhan ha la qabsado, ha la gumaysto, isku si ha u noolaano, isku weel waxaan ku cunno. Yani Soomaalida waa kala cabsan weyday, gaalkaas madow aan ka cabsanno, isaga madaxweynaha noo noqdo. Gaalkaa madow hana amro, gabdhehna ha kufsado, mid walbana ha guursado. Dastuurkeenan wuxuuba sheegayaaba in uu 5 sano hadduu ku nool yahay sakudhuudhiga askariga oo dadka marna kufsanaya marna xoogaya, wuxuu noo sheegayaa in ay 5 sano hadday ku noolaadaan uu citizen yahay, qof Soomaaliya yahayba. Asagii Muuse waa isku mid. Sakudhuudhiga baa la qaataaba. Muuse Soomaalinimada necab yahay, sakudhuudhiga wuxuu raadinayaa inuu 5 sano ku noolaa Soomaali noqdo. So waa inaan soo dhaweysano midkan Ugandeska iyo AMISOM, inaan Muuse ka jeclaano waaye. Muuse ha dilaan, kan baaba dhiiggiisa noo huray, Soomaalinimada jecel, waxba sankiisa intuu leegiya waxna ma gelin. Afrikaan baas la naanay, madmadow baas la naanay, dhulkaas la leenahay. Marka aad baana u soo dhaweynaya AMISOM in lagu abuuro waqooyiga Hargeysa la geeyo. 3000 oo u horreysa waxay imaanaysaa meeshaan buuraha Galgala, Alqaacida Muuse ka soo kaxaystay iyo Muuse iyo ciidanka Puntland baa laga qabanayaa in dadka Soomaaliya isdilaan, waa la kala dhex dhigayaa. AMISOM saasay ugu faafaysaa Soomaaliya dhan. Itoobiyana waa imaanaysaa, dahabka meesha ku jiro ciidan bay keensanaysaa. AMISOM ahaan haddii mar lagu keeno, ciidankii adduunka soo gelinaysaa Etoobiya. Markaasay waxa ku jira buuraha la sheegaayay oo maalin walba dadka baadiyuhu ceysan jireen oo diyaaraduhu soo degaan, wixiiba Etoobiya waxay u qaadanaysaa, toos u qaadanaysaa, way aruursanaysaa. Waxa macdo ku jiro dhan, holhol iyo meel walbayta iyo everything Etoobiya qaadanaysaa. Waxayna ku qaadanaysaa AMISOM ahaan ayadoo ku joogto. Wiilka Soomaaliga markuu arkana wuu u sujuudaya, wuu caabudaya, ama ha u dhasho Isaaq ama ha u dhasho Majeerteen, isku si u caabudaya Etoobiya. Waa AMISOM. Yaa la hadlaya? Yaa keenay? Adigaa keenay. Ka xaxaabi. Muuse ma ogaa ka dhacaysa dahabka dhan markii la qaato, markii dhulka geedihii la gubo oo Axmedoo gato oo Sacuudiga ka gato, dahabkii iyo dhaaminkii la aruursado, fishkii adduunku qaato, berri maxaa cunaysaa? Soomaaliya waxay noqonaysaa meesha keliya oo adduunka lagu shubo qashinka noqon doontaa. Dadkana waa laga baabi'ina, waa laga rarayaa. Yaa waxaa u keenay? Muuse u keenay.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta yaa keenay? Muuse yuu haystaa qabiil aan aaminsan inuu yahay Mahdi cirka looga soo diray buu haystaa. Dadkan san bay aaminsan yihiin. Muuse anaa niiga fiican, anigii aamina, anaa wiil Soomaaliya, anaa wadaniya, anaa calanka buluga jecel, anaa niiga fiican, anigaa nii hadla. Xitaa ma hadli kartaan. Qaxya qaxootiga ku jirtaan, maalin warfaad ba ku jirtaan. 60 qofaa ku dhimataa lagu leeyahay baalkii kuma dhimaneen. Ilaa shan qof, lix qof baan ku arkay oo dhehayso familkii o dhan waa ku dhintay. 60,000 waa dhintay. Dadkii tufaan dareed laysay cid og ma laha, cid u gurmatay ma laha, cid ka hadasha ma laha. Dadka waa dhigmiirato. Muuse waa dhigmiirato. Cabdiweli Aadankaas dantiisii calooshiisa fiirsanayaa. Axmedow dhuxul buu gadanayaa. Sheekh Shariifka Etoobiya rabo in dadkiisa ku dharo. Qof Soomaaliya oo danta Soomaaliya u hayo ma jiro. Idinkaa la isku gendilayaa. Haddii qof wuxuu ku darayo inta qabla dhimatay oo Soomaaliya soo martay, maanta maxaa ka haysaa? Maanta maxay kuu qabteen? Mid walba suu ordaya u daba ordaysu kaa dhimanaya, uu kaa tegayaa. Asoo calooshu buuxsaday, magac buu yeeshay. Mid walba wuxuu carara. Aniga magac baa jeclaan yeesho maantay Soomaaliya wax laayo. Haddii aan maanta lii diro leeyahay magac baa yeelanaysaa, dad Soomaaliya la lacagna qaado, waa laga yaabaa inaan sameeyo. Oo ku dhahayo waa samayn lahaa, kuma dhahayo, laakiinse waa laga yaabaa. Lacagtu waa shaydaan, lacagta meel walbay ku gelinaysaa. Marka waxaa u baahanaa inaan isdejinno, Muuse iska celisaan. Haddaa rabta madaxweyne kale doorta, Ciro doorta, qof kale fayow doorta, qof u qalma doorta, qof soomaalinimada ku weyn tahay. Si kale waxaa loo xarin karaa. Haddaa rabta inaad go'daan si ayra dadkiisa wax u weydiista, soomaalinimadiina kusoo dhowaada, dadka isku soo dhoweeya, hadal macaan iyo jimsi wanaagsan iyo walaaltinimo iyo garowa imaada, shaah ka caba, weydiista: war dhulkan u baahannahay, war waa inaan go'naan rabnaa, war lama heshiin karno kan, war saan bal aan soo fiirino, war waxle si walaaltinimo ah. Maanta Muuse waa la wacay, Farmaajo iyo Cabdiweli Aadan Gaas baa wacay, line bay u wada galeen, waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhaha inuu qaato eed telefoon baa lagu jira, cid ma maqlayso ceebtiisa, cid maqlaysa male, telefoon baa lagu jiraa. Inuu aqbalay ahayd. Waxaa lagu dhahay Farmaajo wuxuu ku dhahay, because asaga madaxweynaha, asaga hadalka bilaabaya, asaga hadalka qaadanaya, asaga amarka bixinaya. Muuse amarka waa diiday. Farmaajona xoogaa ugu degdegay. Sida ogtihiin waxaa lagu xantaa inuu fudada ku jiro. Wuxuu ku bilaabay ereyga: ani madaxweynahaagaan ahay, maamul goboleed baa tahay, Cabdiweli adigu waa ii siman tihiin, waxaa loo baahan yahay inaa waxaa nii yeeri a qaadataan. Muuse wuu diiday. Wuxuu yidhi: ani madaxweyne ima tihid, dowlad gaar baan ahay, madaxweynaan ahay, labadina isku darajaan ahay, waxa igulma hadli kadhu yidhahay. Waa la isbari waay. Wixii raba in loo sheegay Muuse afku kor u taagay. Muuse afku kor u taagay, wuu diiday. Qof wuxuu dhaha soo qoraya been, wallahina been sheegayna. Maanta saddexda line wada galay, saddexda line ku wada hadlay. Muuse wuu ku dambiyey, wuu ku damiyey. Markuu ku damiyeyna idaacadda soo istaagay, asagaa dadka Soomaaliya u sheegay. Muuse waxaa loo sheegay inuu ciidanka meesha ka qaado. Meeshan oo Tukaraq lahay Laascaano laguma haysanin, waa loo daayey Laascaano. Dadka Isaaq waxay u moodaan inay Laascaano haystaan. Annaga haddaan Soomaalida kale, Hawiyaha iyo Raxweynta iyo Daaroodka iyo Laascaano, waxaa u aragnaa in dadka jooga ay Soomaali yihiin, ama Jeegaan ha ahaato ama Isaaq kale ahaado ama Dhulbaqaantaha leeya uu iska haysta ahaado. Waxaana qof walba oo Soomaaliya inuu xor u yahay, meeshuu rabana uu tegi karo. In Laascaan la haysto annaga uma aragnaba. Laakiinse markaad soo weerartid oo Garowe agteeda imaadid oo meeshii cashuurta ka soo galaysa dowladda Puntland aad dhibaato u geento oo dadkii laysid oo Laascaan lagu imaan waayey oo leedahay attentionkaaga ha la arko, Laascaano dadka maba kala jeclay, maxaa ka qaldan? Bal adiga ha lagu arko. Anima shaqada aad markaas Puntland xanaaqday. Puntland intaas uma arkaynin in Laascaan la haysto. Wiilka Hargeysa jooga, wiilka Laascaana jooga, iga Muqdisho jooga, meeshuu rabo tegi karaa, meeshuu rabo joogi karaa. Somaliland waxay iska dhigaysaa iyadu inay Laascaana haysato. Puntland waxay u aragtaa inuu Laascaana iska leedahay, Somaliland bay iska leedahay, oo wiilka Muqdisho jooga uu Laascaana iska leeyahay oo waxaan haysan baysa u aragba. Laakiinse haddaad leedahay adiga adduunku ha ku arko attention baa raadinaysaa, dad baan laynayaa, waa lagula dagaalayaa, dadka isku diraysaa, waa lagu nacayaa. Xaq bay u leedahay Puntland inay dhulkeedii iyo dadkeedii iyo diinteeda difaacato. Etoobiya u shaqaysaa, Israa'iil baa jeceshahay, aniga ay necab tahay, see kugu jeclaanayaa? Muuse wallaahi 10,000 oo wiil keliya baa ku filan. Ma aha Soomaali o dhan ay dagaalto. 10,000 oo wiil oo caawa amar la siiyey oo Puntland joogay oo weliga laga sheekeenin oo loo yaqaano Daraawiishta oo dagaal aysan gelin, xitaa Al-Shabaabkii soo weeraray Puntland maysa dagaala, istakfurlah, hal guutaa laga diray maalin keliya baa caawa loo fasaxay inay dagaalka galaan. Ramadaanka markii la gaaro waa lasoo qabanayaa.
Ha.
Baashii dib baxdana.
Marka waxaan ii sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka dhimanaya waa walaalka, ka dhaawacmaya waa walaalka, ama Marjeetan ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, dadka waa la wada dhashay. Muuse Biixi maanta ismaada dhehaynin Farmaajo wada hadlayaan, dadkan ayagaa wada qoslaya, Farmaajo iyo Cabdiweli iyo waxaan dhan waa iskaga kaa dhow yihiin, saaxiibbay yihiin, isku saxaabbay yihiin, annagana lama sheekaystaan, ayagaa wada sheekaysta. Ha ku dhex numnina, wallahi ha ku dhex numnina. Meesha dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, waa naga badan yahay. Wax la yidhaha waa go'aynaana ma jirto, wax la yidhaha Ingiriiska ma jiro. Aniga waa soo dhameeyey ereygaas. Ereygaas haddaa Ingiriiska aaminsan tahay, Farmaajo Ingiriiska aqoonsan inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, inuu madaxweynaha uu yahay Farmaajo, madaxweyne uu yahay Muuse Bixi, Ingiriiskaa saxiixay. Haddaba yuucada aaminsan tahay Ingiriiska inuu ku saxiixay, tanna aamin. Meel loo dhaafaa ma laha. Waxaa la yidhahaa madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma laha. Adduunka hal madaxweyne yeeshaa, waana Farmaajo. Laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne iyo anigu waaliba u arkaa, qabiil baan u arkaa, sanad baa caabisada u arkaa. Sideedoo kale noqo, wadani noqo. Halkii madaxweyne lasoo doorto, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa madaxweynahaaga, waa 4 sano. Xaashi Maxamuud daraad bay markii la dooranayay oo kulligeen wada jecleen, laba bir kabacdi haddana waa nacbeen, waa iska bedelnay, Farmaajo keenay, Farmaajo nacabnahay, waa bedelaynaa. Muuse Biixi ha imaado, waa xiraynaa, maxkamad waa la saarayaa, waa dilaynaa, walaalkiis baan ka dhigaynaa madaxweyne oo ku raaligelinayna, because Muuse madaxweyne uma noqon karo Soomaaliya. Dad buu soo laayay, waa mujrim, 50,000 oo qof buu dilay, dhiig buu qabaa, dhiig yacab waaye. Muuse waa dilaynaa. Muuse madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo, laakiinse maxkamad baa la saarayaa, cadaaladda la horkeenaya, tiirka booliska lagu xiraya, waa la dilayaa. Intaas keliya u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya wax kale uma baahna. Soomaaliya in dadka isku soo dhaweeyo, walaala laga dhigo baa loo baahan yahay. Ani dadka Soomaaliyeed qof aan qof ka jeclahay wallahi male, qof aan qabiil ku taagan ma jiro. Haddii laga gardaran yahay Somaliland meesha loo yaqaano sax ku taagan yihiin, waan u hiilinaya. Hadday khaldan yihiin, ilmaadareer waa khaldan tihiin, Ilaahay aqoonsada, diintiina maaragtay adeeca, rabbigii ka baqa, dhul buu ni siiyey, hani deeqo. Haddaa isleedihiin Sool, Sanaag iyo Caynba waxaa ku jirta oil iyo dahab iyo ku jira, ininka Ilaahay abaar buuna dhigay, webi ma lihidin, badda cas baa leedihin, badda casna waxaa ku nool waa dhiiqa iyo balaayo, way guduudan tahay. Ilaah baa ni siiyey, ku farxa. Meel walba aad tagtaan Soomaaliya qof kaa xiga mala. Madaxweynaha ka noqon kartaa, ra'iisul wasaaraha ka noqon kartaa, xildhibaan baa ka noqon kartaa, wasiir baa ka noqon kartaa, wax kuu diidaya ma laha. Yaa u baahan oo soo qabtaa? Hal qof aan u baahan oo soo qabta, hal qof keliya oo ra'yigiis ka hadlo, meeshuu raba ha u dhasho, meeshuu raba ha ka imaado, wuxuu raba ha sheego, wuxuu aaminsan yahay. Dadka beenta la wareegayo oo jeegaanta oo Facebook kusoo waashana, waxaad tirahdaan war Ilaahay ka baqay, wax kala dhinin, war Ilaahay ka baqay, been bay sheegayaan. 1000 qof baa la daayay. Dad baa waxay sheegayaan 300 baa Puntland laga dilay. Dagaalka saddexaad ee adduunka hal meel keliya, wallahi hal meel keliya, waa dagaalka saddexaad ee adduunka oo intaasoo milyan ku dhimatay, hal meel keliya kuma dhimanin 300 oo qof. See Puntland oo iyo Somaliland oo isdagaalinba oo meelba la kala qabsanin 300 ku dhimataa? Wax loojiga loo baahan yahay lagu sheekeeyo, wax caqli kala loo baahan yahay. Dadka isdagaalay iyo hubka la isku ridayo, dagaalka saddexaad adduunka waa ogtihiin, nuclear baa lagu riday Fukushima oo ka mid ahayd Japan, 300,000 kuma dhiman hal meel. Hal goob marka lagu leeyahay waa ciidan meel lasoo weeraray oo guuto oo fadhiday. Waxaa soo weeraray Somaliland waxay ahayd Tukaraq, 300 kuma dhiman adduunka. Wallahi billahi tallahi waxaa iga jaalsan Muuse. Aniga iskuul baa aaday, college baa aaday, adduunka wax ka aqaana, TV-yaan daawadaa, buug baan qoraa. Muuse Biixi geel buu raaci jiray, ciidanka xoogga dalka soo qafaashay, kabacdi Etoobiya ka degay, dagaal buu galay, siduu madaxweyne kugu yahay. Weligii iskuul ma aadin, wallahi magaciisa ma qori karo. Muuse Biixi wuu xafdiyey, hadduu qori karana asiga maskaxdiisu ka xafdiyey, waa loo sheegay, ABDI baa xafdiyey, ma yaqaan si loo qoro. Aniga haddaan leedahay jaahil Muuse Biixina taageersantiin oo madaxweyne u taqaanaan, aniga waa la yaabana adduunka dhan baa intaa ku eg. Amazon markay imaado, markii Amazon imaado laba beri kabacdi oo la keeno Tukaraq oo ciidanka la kala dhex dhigo Puntland oo laga ilaalinayo inay qabsadaan Lascaano oo Puntland oo dhaaratay lees qaboojiye, aad baan usoo dhaweynaya. Bil kabacdina ciidanka Amazon waxaa la geeni doonaa Hargeysa la geeni doonaa. Marka taas baan soo dhaweynaya. Maanta Muuse Biixi waa loo sheegay, ama ha xanaaqo ama ha isdilo, khadka telefoonka lagu sheegay Amazon in meesha la geeni doono. Hadduu nabadda diiday, hadduu uu wato maleeshiyaadkii ku jiray Alqaacidada buuraha Galgal ku jiray iyo asaga ee weerar kusoo qaadeen Tukaraq iyo Puntland, Amazon baa loo diraya.